Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan caalamul islaam, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed, insha Allah inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u zaa'idiyo. Walaalaheen reer Falastiin, sharaf iyo karaamo, raali ahaan insha Allah dhammaanteena. Falanqaynteena ciyaaraha, maasha Allah. Qodobkeena koowaad, horyaalka Somali National League, kulanka laga ciyaari, kulamada la ciyaari doono isbuucan hadduu Ilaahay insha Allah. Kooxda Manchester United oo si la yaab leh xalay kaga soo gudubtay kooxda Lion. Dhammaan aadaan idin salaama. Pageka waa pagekiina, YouTube-ka, Facebooka, TikToka, dhammaan sharaf iyo karaama. Soo dhawaada idin le carruurteeda Soomaaliyeed. Meeshaad aan taaganahay idinkaana gaarsiiyey talooyinkiina, fikradihiina, aragtidiina, aadaan idinka mahad celina. Sharaf iyo karaamo. Haddii aan ku bilaabno horyaalka Somali National League, kooxda Cabi Maalin Horseed iyo kooxda Jenya ka Jenyo oo maanta balansan, maantana wada ciyaari doona. Kulankii shalay la ciyaaray oo ahaa kulan aad iyo aad u xiiso badnaa oo xamaasad badnaa, kooxaha Elman iyo kooxda Resen oo hore aan kaga soo hadalnay. Kooxda Resen ayaa 1-0 kaga adkaatay. Macalimu Faransa iyo kooxdiisa ayaa waxay ka adkaadeen Macalimu Cabdiraxmaan Cali iyo kooxdiisa Elman, oo runtii Elman performance fiican ku jirto, kulmadii ugu dambeysay soo badinaysay, soo adkaanaysay, oo isku xirka ciyaartooyda iyo qaabka saas oo kale. Macalimu Faransa isbedelo waaweyn ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee Resen ee aan ognahay sanadkan sidii ay ku bilaabatay, laakiin hadda ay tahay kooxaha aadka loogu cabsanayo Macalimu Faransa iyo kooxdiisa Resen. Sharafi karaamo. Kulanka maanta u dhexeeya kooxda Cabi Maalin Horseed iyo kooxda Jenya ka Jenyo, Macalimu Cali, Macalin Cali iyo Macalimaad Maxamed Xaaji, oo indhaha aad loogu wada haayo, oo la leeyahay waa kulankan kulankii kooxda Horseed ay ku dhaqaaqi lahayd hadday lumiso ama hadday dhibic lumiso, ay leeyihiin macaashiqiinta legeniska ciyaaraha falanqeeya. Horseed waa loo yaabaa. Waxaan ognahay kooxda MCC inay hogaaminayso 38 dhibcood, Horseed iyo Hegan ay leeyihiin min 36 dhibcood, laakiin kulamo oo hadda almaan ay waharsan yihiin. Kulamada isbuucan la ciyaari doona duulaad insha Allah galabta, Horseed iyo Jenyo, Gasco iyo Ganjaziro, Dekedaha iyo Madbacada, Hegan iyo Gaadiidka, MCC iyo Madbacada, MCC iyo Badbaado. Xaqiiqatan waa kulamada isha lagu haayo, waa kulamada indhaha lagu haayo kulanka maanta duulaad insha Allah, iyo sidoo kale Hegan iyo Gaadiidka iyo MCC iyo Madbacada. Waa maxaa yeelay kooxaha ishaayo, kooxaha isbursanayo, dekedaha tartartiya usoo kaceysaa oo Macalin Saciid Gesey iyo dhalinyaradiisa, maasha Allah, runtii waa arkaysaa kulan galabta oo indhaha aadka loogu wada haayo ayaa la arki doonaa, kooxda Cami Maalin Horseed iyo kooxda Jenyo Jenyo, kooxdii nasiibka uu saacido la arki doonay horyaalka Somali National League oo aad iyo aad u muuqdo in xabaarihiisa iyo tartamada ama tartanka loogu jiro kaalimaha sare aad iyo aad u sareyso, oo marba arkayso kulan kulan ka dambeeyo isbedelada dhacaayo, kulan kulan ka dambeeyo sida kooxaha ay usoo diyaar garoowayaan. Sharafi karaamo, aadaan iga mahad celinaa. Page-kan waa page-kiina, meel kasta hala gaarsiiyo sida hadda meel kasta u gaarsiiseen dhammaan carruurteeda Soomaaliya. Sharafi karaamo, farxad ku haraa idin leeyahay.